إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsiga caawa insha Allahu tacala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54aad, kana mid ah Suuratu Yunis oon kusoo dhex jirnay. Walow ana likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bih waasaruu annadaamata lama ra'w alcadaaba waqudiya baynahum bilqisdi wahum laa yudlamuun. Walow ana likulli nafsin, naf kasta hadday u sugnaan lahayd, naftaasoo dalamat dulmisay, maa fil ardi dhulka dhexdiisa waxa ahaaday oo dhan hadday u sugnaan lahayd, laftadat waa isku furan lahayd, bihi waxa iyagoo ah waxa nimcooyin iyo adduunye adduunka yeello dhan hadday u sugnaan lahayd way isku furan lahayd. Wa asaruu waxay sirayseen annadaamata qowbamadii, lamaa goortii ra'awul cadaaba cadaabka ay arkeen. Wa qudiya waa la xukmiyey, baynahum dhexdooda, bilqisdi cadaalad baa lagu xukmiyey, walxaal hum ayagu laa yudlamuuna aanan la dulminaynin. Ayadda tani waxay leedahay kuwa dembiilayaashii hadday u sugnaan lahayd adduunka wax yeeloo dhan oo adduunyo ah, cadaabka inay iskaga furtaan bay dooni lahaayeen, laakiin adduunka muggiisoo dahab hadday keenaanna laga aqbali mahayo. Sidaa iyadee weeye. In aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban baa layidhi. Kuwa ayagoo gaalo ah dhintay, adduunka muggiisoo dahab hadday keenaan xitaa qofkood laga yeeli mahayo. Waxaa la yidhi markay cadaabka arkaan qoomamo iyo shallayto fartay dhexda ka qaninayaan, hoos bay ka gununacayaan, qoomamada ay qarsanayaan. Amaa markay cadaabka galaan cabaadkooda loo joogi maha, cabaadkooda loo joogi maha. Markay cadaabka galaan intay bannaanka joogaan ay isha ka arkayaan unbay hoos ka gununacayaan mooyee, markay galaan way cabaadayaan af laba jibaarkiis. Ilaahay cadaalad buu ku kala xugminayaa, cidna dulmi ma hayo. Naftiisoo dulmi ka xarimay, addoommahana xaaraan buu ka dhigay, dulmi waa ka xariman yahay inuu cid kula kaco. Alaa hoy, inna lilaahi alla waxaa u sugnaatay keligii, maa fi samaawaati ciryaal dhexdood waxa ahaaday iyo wal ardi dhulka dhexdiisa waxa ahaaday baa alla u sugnaaday. Alaa hoy, inna wacda Allaahi yabooha Ilaahay xaqun mid sugan weeye, walaakin hasaatee akharuhum badinkood laa yaclamuuna ma oga. Huwa Alleh ayaa yuxyii nooleeyo oo wayumiitu dilo, wa ilayhi xaggiibaa turjacuuna lidiin celin. Nacam, Ilaahay cer iyo dhul waxaa ku dhex jiro dhan bay asaga u sugnaaday. Inuu cid dulmiyo ama uu gardarro u geystaba nin u baahan ma. Ballamaha uu Ilaahay ummaddan u yaboohay ayagana waa xaq. In Allaha laa yukhlifu almiicaad, waa Ilaahay ballan daba mari ma hayo. Wuxuu kuu yaboohay sidooda umaad ku helaysaa. Ama dadka badankood warka ayaga ma hayaan, way mog yihiin. Ilaahay waa kan wax dila kana nooleeyo, daa'iman waa laisu sheegaa, marka ugu dambaysana xaggiisa unbaa laisu celinaya. Adduunka haddaa lagugu nooleeyo adoon jirin lagu jirsiiyey, haddina lagu soo dilay, haddina xagga allunbaa laguu celin. Nolol dambaa jirta, meesha laisku kulmin doono waa halka Alle agtiisa, haddina meel loo moodaya ma leh. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'atkum waxaa idiin timid xaqiiqe e mawcidatun waana baa idiin timid, min rabbikum xagga Rabbigiin baa inkaga timid, iyo wa shifaaun caafimaad baa idiin yimid, limaa shay la caafinayo, fi suduuri laabaha dhexdooda ahaaday, iyo wa hudan hanuun baa idiin yimid, iyo waraxmatun naxariis baa idiin timid, lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaatay baa layidhi. Dadow, waana baa idiin timid Rabbigiin xaggiisa inkaga timid, caafimaadna waa idin yimid.
Laabihiina dhexdooda waxa ku jiro yuu caafinayaa. Hanuun baa idin yimid iyo naxariis Rabbi oo loo naxariisanayo intaba ay u sugnaadeen mu'miniinta intaan baa layidhi. Nacam, shifaha caafimaadka imaadays Qur-aanku waay, waa shifaaun limaa fi suduur, cudurrada qalbiyada ku jiro oo waswaaswaaska kow ka yahay daaweyna layidhi. Adigoo qalaqsan, isku dhex yaacsan, murugaysan, argagaxsan, hal jus haddaad akhrisid waa kala degaysaa, humuumtii waa iska bixi. Cudurradu bilow-aadanka ku dhac waa laba: kuwa maqaarkay galaan, jirkay galaan, kuwana qalbigay galaan. Kuwa qalbiga galaa xun, kuwaas buu daaweynaya, kuwa kalena waa daaweynaya, intaba waa daawo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatun lilmu'miniin baanu tegi doonaa. Aayad kalena waxay ahayd qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Sunnaduna waxaa ku sugnaatay Qur-aanka inuu daawo yahay, waxaa ku sugnaatay oo laisku akhrinayo, waa daawo socoto. Laakiin dadkeena inta Qur-aanka aaminsana yar, markay isbitaallada ka soo daalaan oo Hindiya iyo meelo baas ka soo daalaan bay leeyihiin bal Qur-aankana aan ku fiirinna. Taasayto in lagu caafin waayaba khatar waa yasade, yasna lama ogol. Kow diba ku bilow, xanuunba ma dareenta ku bilow, asaga maba dareentaba ku bilow. Qur-aan waaweynba ma aha, suuradaha gaagaaban ku bilow oo nabigeena sal ly slam isku daaweeyey. Falaq iyo waxay ku akhrisaa Naas iyo Suurat Ikhlaas, kuwaan isku akhri. Marka bodi Faatixada intaan isku akhri, Aayad Kursi hadday badato labada aayadood ugu dambaysa Suuratu Baqara oo la yidhi ninkii isku akhriyay shaydaan habeenka uma soo dhawaanayo. Aayad Kursi waad garanaysa, acdamu aayatin fi lqur'aani. Ninkii tuugaha ee zakada ka xadayay shaydaanka, shaydaan naftirkiisa oo zaka masjidka Abu Hureyre waardiyay la yidhi ka xadayay, waa kii uu yidhi soo aayadaad akhrisa shaydaan ku imaanay maha. Abu Hureyra nin u yimaado wuxuu yidhi tuugo wuxuu qabtay zakadii loo diray waardiyay la yidhi aruursanay. Waa qabto, wuxuu yidhi idee walaalow, ilmaa iga baahan, kol dambe ku imaanay maha. Waa deey habeenka dambe soo socda haddana aruursan oo ku qabtay. War xali soo ballan lama gelin walaalow, caawa bas idee. Habeenka saddexaad ayuu qabtay, wuxuu yidhi aayaddaas akhriso, kol dambe ku imaani mahayo. Nabigu sal slam buu u sheegay, wuxuu yidhi asaga waa beenlow, waa shaydaan, ibliis waaye, laakiin wuxuu kuu sheegay waa run buu yidhi. Aayad Kursi marka saan buu daawo u yahay. Indhaha lagu fiiriyey indhaha kale way ka nuur badan yihiin. Odayaasha Qur-aan akhriska badan waa yeelada inta badan indhahooda ma damaan. Indhaha ugu daahitaanka badan waa kuwa ugu Qur-aan akhriska badan baa la yidhi. Caqliyaasha ugu daahitaanka badan xitaa waxaa dadka quraada akhriska badan caqligooda ciyow ma zuula la yidhi, xitaa hadday 100 garan asaa xifdinaya. Xitaa inta badan dadka Qur-aan akhriska badan oo culammada quraa ay sida akoota ah amaba dadka iskaga wardiyay Qur-aanka Ilaahay ma fadhiistaan ciyo xubnaha iyo balaaya busha ay ka bixinay mogta laftaana ay kala baxday, intaa ay kala siibatay, maxoogaba ka fadhiyan ma ka fiyoobanaya, daawuu daldala mogta. Marka waa wax isaga ah. Qol leh baa la yidhi nacam, bifadli illaahi, fadliga Ilaahay, jaraasiinta Ilaahay, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa, fabidaalika kaa falyafraxuu, ha ku farxaan. Huwa asaga ayaa khayrun ka khayr badan mima yajmacuun, waxay aruurinayaan. Fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa kaas mu'miniinta ku farxaan baa la yidhi. Kaasaa uu khayr badanoo wuxuu kaga khayr badan yahay adduunyadan leylan iyo wa nahaaran la aruurinay. Waa xaqiiq. Nacam, xadiid soo ma ahayn fii Saxiixi Muslim ku sugnaa, wuxuu leeyahay labada rakaca oo salaatulfajrka ee ka horeysa adduunyadan iyo waxa ku dhex jiro ka khayr badan. Adduunya maa fi shay, waxay tahayba ma leh, waa iska wasiila ayada nolosha lagu moodayo. Maqsadka maaha, meel ka dambaysa baa loo socdaa. Culamada Culamadu waxay dhaheen bifadli illaahi, Qur-aanka Ilah baa laga waday dheheen, wa biraxmatihina Islaamkaa laga waday dheheen. Inay cagsi noqotona way dhici kartaa bay dheheen, in cumuum laga dhigaana kasii fiican baa la yidhi. Laakiin qolaa waxay dhaheen wa bifadli illaahi iyo biraxmatihi waxay u daliishteenba mawlid nabiy sal ly slam, baalahana inta u xiran mogta ay u qorteen falyafraxuu khayr. Yaa u sheegay? Waa iska ra'yigood, culamo ku fasirta male, kutubta mufasiriinta kuma taal. Sidaan bay salafka ku fasireen culummada Islaamka. Waxna haddaad fasiri waa sidii culummada ku fasireen aad ku fasirtay, ma ogay ra'yigaada ma isticmaali karti. Anaa dhahay, waa igu soo dhacday, waa ila qumaatay, la lama ogolo. Abubakar radi Allaahu canhu baa yidhi: samada ii harayni ayu samaa'in tudillunii wa ayu ardin tuqilunii. Samaday i haraynaysa, dhulkeena i haynayo, haddii Qur-aankii Ilaahay, kitaabka Ilaahay aan ra'yigayda ka dhaha lama ogolo. Wixii kutubta aad ku aragtay tafaasiirta culammada Islaamka ay ka dhaheen unbaad ka dhihi kartaa adiga. Waa iska qarjajeexdeen. Wadaad Maxamed Cali Walmaki la yidhaahda oo qolyaha suufiyada ilahay umayna oo yacni khuraafaadii waxaan jirno fara badan kitaab ah isaga qoray ku qoray oo le qeybiyaadkaba Nabiga sal ly slam wax ka qarsoon ma leh, kitaabkiisa ku qoray iyo waxyaala la mid ah ayaa wax ayaga qoray iska dabraaceen. Saxna ma ah. Haddana wayba ka sii dareenoo awal hore way dhudhuumin jireen, waxbay ahaan jirta, haddana waaba iska sii dareen oo kuwa iska qaylin oo xalan buubay iskale bannaankaas waxay la taagan yihiin xalan buubay. Wixii awalo maadaama ay wixii been ku noqdeen, oy daliil laheen, oy baatil laheen, baatil yihiin inay yihiin ay ogaadeen, kuwa aan culimo ahayn oo magaca iska sheegana ah kule xal dhanaan buubay waa beena. Waa kii daraad lahay okolo, anigu waa buubaae, waxaana ku buubaa yaa manaan, yaa manaanan ku buubaa ku adiga manaanka ma taqaanidi, waa magaca Ilaahay mogta, waxaad ku buubtaa magacayda ku buub, magacayda ku buubka, aniga saynta i qabsa. Waa isla buubeen ninka dhexdaad markii la marayo aad dhahay ki hor addoonkan xun adig ku dheganay maad manaanka weynaad ku dhegtay, manaankaas dhahay baa dhacay. Adiga macrifadaas ma gaarin, macrifadaas ma gaarin, waa soo dhacda had fiir midaad taqaana ku buub buu yidhi, aniga midaan aqaana ku buubahaya. Macrifo waa la yidhahda ya waa waxaan sax ahayn mogta, waxa ayaga wax sax ma ah. Fadliga Ilaahay, bifadli illaahi wa biraxmatihi, Qur-aankaas, kitaabka Qur-aanka lagu fasira ayaa culammadan halkaas ay wada mareen. Nacam. Qul leh baa la yidhi: ara'aytum, bal warrama, maa kii ka warrama, anzala Allahu, alla uu soo dejiyey, lakum adinka in soo dejiyo, min risqin, irsaaqad ah, ood fajacaltum yeesheen minhu shayga xaraaman xaaraan iyo xalaalan xalaal aad u kala qaybiseen, aad ka dhigteen, bal ka warrama. Waxay leeyihiin shadii ku kaceen, dheen kan waa xaaraan, kan waa xalaal, waxay ku kaceen. Qul leh baa la yidhi: Allahu alla miyaa adina idiin idmay lakum adinka, ma Allah kana xaaraan ka dhigay, kana xalaal ka dhigay idin dhaha, amse cala Allaahi alla korkiibaad taftaruuna ku been abuurinaysaan? Warkaana la weydiiy alle, waxna waa xaaraan bay dheheen, waxna waa xalaal bay dheheen. Dad badan oo Soomaalida dad dhex gashay waxaad arki neefkii xalaashahay gowracdeen ku dhahaya laftan waa iga xaaraan, laftan aniga ma cuni, laftan. Fii suurat Ancaam baan ku soo barnay, ma dakarka yacni midkii dhidiga ama kan labka ah ayuu ku dhex juri shayga xaaraanta ah aan kusoo dhex mar ha tamaaniyat aswaaj markii xoolaha ka hadlayin halkaasaan kusoo mar. Waa wax iyaga iska qoroomteen. Warka asaga lama ogol, waa looga daba tagay warka asaga. Wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarthi walancaami nasiiban baa ikaloo talata. Ma adinkaa masoo iska been abuurinaysiin? Am lahum, waxaa la yidhi, waxay leeyihiin shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma kuwo shuraka oo diin uu Ilaahay u sharciyeynin, u dejinin, u sharciyeynaya miyaa jira la yidhi? Waxaantay ka keeneen shurukaa jirta, shayaadiin baa wax u sheegaysa.
Waxaad Ilaahay ka xaaraantayninna ma xaaraantayn kartid, waxaad ku xalaalayninna ma xalaalayn kartid. Marka halka ayadoo laisku haystaa, wamaa danu aladiina, kuwii muradoodu maxay ahaatay, yaftaruuna been abuuranayo, cala Allaahi alla korkii kuwa been abuuranayo, cala Allaahi alla korkii, alkadiba been ku abuuranayo, yowm alqiyaamati, maalinta qiyaama. Kuwaas maladooda maxay tahay? Ina Allaha alle laduu fadlin, kii dheeraadsiin u saaxiiba weeye, cala annaasi dadka korkooda la dheeraadsiiyo, walaakin hasaatee aktaruhum badankood laa yashkuruuna ka shukrin mahayaan. Waxaa la siiyey ka shukrin mayaan. Kuwa Ilaahay ku been abuuranayo oo idimka Ilaahay waxaan jirinba yacni falayo oo sharaa'ic gooni ay sharciga Islaamka ku garab wada, maalinta qiyaama maxay filinayaan bal isweydiiyey. In Allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akharahum laa yashkuruun. Dadka wuxuu Ilaahay ku leeyahay fadli weyn, wax la soo koobi kara maa. Inuu Islaam naga dhigay horta, inuuna abuuray, Islaam naga dhigay, ummadda Nabi Maxamed hataa naga dhigay, khayrul umma naga dhigay, caafimaadna siiyey, cimri noogu daray, nimcooyinka kaloo adiga kuu khaaska ah maba la xisaabi karo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuhuha. Waxaasoo fadli iyah baa kugu leh, laakiin inta ka shukrini baa yar. Shukrigana waa qeydka nicmada la nicmo Ilahay dad ku sii shukri bay u baahan tahay. La in shakartum la aziidannakum, soo ma haddaad shukridaan waa in ziyaadinaya. Shukrigu waa iska yiri, qaliila maa tashkuru agaysa, qaliila maa tu'minu, qaliila maa tadakaru. Wamaa takuunu fii sha'nin, sha'ni ma ahaatid, wamaa tatluu ma akhrisid, minhu sha'niga xaggii, min qur'aan wax qur'aan ah, walaa tacmaluuna ma falaysaan, min camalin wax camal ah, ilaa kunnaa waxaan ahaynay ama aanba nahay, calaykum korkiina, shuhuudan kuwa marqaataha, id waqtiga tufiiduuna aad dhexgelaysaan, fiihi dhexdiis. Wamaa yaczubu ma seegno, yacni ma moogo, can rabbika Rabbiga xaggii waxba ma gafaan, min mithqaali daratin wax quraanjo ka yar, fil ardi dhulka dhexdiisa ku seegi ma hayaan, walaa fi samaai cirarka dhexdoodana ku seegi ma hayaan, walaa asqara wax ka yarna seegi ma hayaan, walaa asqara min dalika kaa wax ka yarna seegi ma hayaan, walaa akbar wax ka yarna ma seegayaan, ilaa hadday jiraan soo ma aha fii kitaabin bay ahaadeen kaasoo mubiinin cad. Aayaddan waxay leedahay sha'ni kasta ama arrin kasta ama wax cilmiga Ilahay bay ka hadl, cilmiga Ilahay gudweyninkiisa ka hadlaysa. Nooc kasta, yani sha'niga waxaa waaye nooc kasta ku sugan tahay. Haddii aad cibaadaysanaysid, haddaadan cibaadaysanaynin, haddii aad qur-aan akhrinayso, haddii aad wax kale ku jirto, Ilahay wuxuu leeyahay goobjoog baan ka nahay, goobjoog baan ka nahay buu leeyahay. Markhaati wax aad dhexgelaysaan markaad dhexgelaysaan baan ogna. Ilaahay wax seegan mali, xitaa dhowracsay quraanjada yarta ah wax ka sii yar, ama markay oraxda soo baxda waxa yacni mithqaala darrada waxa la yidhaha wax yar oo dirshida ka soo galgala oo cadcadaanka oo isha bas ay qabanaysa, waxaa wax ka yar xitaa dhul dhexdii iyo cirba intaba Ilahay kuma seegano. Wax ka yar ha ahaadaan, wax ka weynaadaan, kitaab bay ku sugan yihiin intaba. Walow ana likulli nafsin, naf kasta hadday u sugnaato, naftaasoo dalamat dulmisay, maa fi lardi dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday, laftadu way isku furan lahayd, bihi maaga asaga ah, wa asaruu waxay qarsadeen, annadaamata qoomamadii, lamaa ra'ow kolka ay arkeen, alcadaaba cadaabka. Waqudiya waa la xukmiyey, baynahum dhexdooda, bilqisti cadaalad baa lagu xukmiyey, walxaal baa la xukmiyey, la cadaalad xukmiyey, hum ayagu laa yudlamuun aanan la dulmaynin. Alaa hooy, ina lilaahi alla keligii waxaa u sugnaatay, maa fi samaawaati ciraryaal dhexdood waxaa ahaaday, iyo walardi dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday. Alaa hooy, ina wacdallaahi yabahu Ilaahay xaqun mid sugan weeye, walaakin hase ahaatee akharuhum badankood laa yaclamuuna ma oga. Huwa alle yuxyii kan wax nooleeyo wey, wayumiitu kan wax dilo wey, wa ilayhi xaggiisaba turjacuun lidiin soo celinaya. Yaa ayuha naasu dadow, Qad jaa'atkum, waxay idiin timid xaqiiqee, mawcidatun, waana baa idiin timid, min rabbikum, rabbigii xaggiis baa idinkaga timid, wa shifaaun baa idiin yimid, caafimaad, limaa shay la caafinayo, fi suduuri, laabaha dhexdooda ahaaday, wahudan, hanuun baa idiin yimid, iyo waraxmatun, naxariis, kaasoo lilmuminiin, naxariistaasoo lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaatay. Qul leh baa layidhi, bifadli illaahi, fadliga Ilaahay, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa, fabidaalika kaa falyafraxuu, ha ku farxaan, huwa asaga ayaa khayrun khayr badan, mima kii xaggii ka khayr badan, yajmacuun, ay aruurinayaan. Qul leh baa layidhi, ara'aytum, bal waran, maa waxa ka waran, anzala allaahu, alla uu soo dejiyey, lakum, idinka idiin soo dejiyey, oo min risqin, irsaaqad ah, oo fajacaltum, aad yeesheen, minhu, xaggiisa, xaraaman, ku xaraan, iyo wa xalaalan, xalaal aad yeesheen. Qul leh baa layidhi, allaahu, alla miyaa adina idmay, lakum, idinka idiin idmay inaad waxba badashaan, am amse cala Allaahi, alla korkii miyaad, taftaruun, ku been abuurinaysaan? Wamaa danu aladiin, kuwii maladoodu maxay tahay, yaftaruuna, abuuranayo, cala Allaahi, alla korkii, alkadiba, been, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo? In Allaha, eebweyno, laduu fadlin, dheeraadsiin midku saaxiiba weeye, cala annaasi, dadka korkooda la dheeraad siiyo, walaakin hase ahaatee akharuhum, badinkood, laa yashkuruuna, shukrin ma hayaan. Wamaa takuunu fii sha'nin, sha'ni ma ahaatid dhexdiis, wamaa tatluu, ma akhrisid, minhu, sha'niga xaggii, min qur'aanin, wax qur'aan ah, wamaa taclamuun, fali ma haydaan, min camalin, wax camal ah, ilaa xaal kunna aan nahay mooye, calaykum, korkiinna, shahuudan, markhaati. Id waqtigii baan markhaatinahay, tufiiduuna, aad dhexgalaysaan, fiihi, dhexdiisa. Wamaa yaczubu, alla ma seegno, ma seego, yacni ma moogo, can rabbika, Rabbiga xaggii, min mithqaali daratin, dhuuracasay wax ka sii yar, fil ardi, dhexdiisa, walaa fi samaa, cirarka dhexdoodana kuma seegna, walaa asqara, wax ka yar, min daalika kaa, iyo walaa akbara, wax ka weyn, ilaa hadduu jiro, fii kitaabin, kitaab dhexdeeda buu ahaaday, kaasoo mubiinin, cad. Alaa ina wliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alaa hooy, ina wliyaa Allaahi, owliyada Ilaahay, laa khawfun, wax cabsi ahi, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum, maynan ahaanin, yaxzanuuna, kuwu murgo. Aladiina, kuway owliyadu, aamanuu, alla rumeeyey, oo wakaanuu ahaaday, yattaquuna, kuwa isjiro. Lahum, waxaa u sugnaatay owliyadu, albushraa, bishaara baa u sugnaatay, filxayaati, noloshii dhexdeeda, addunyaa ee dhoweed, wa fil aakhiratina bishaara baa u sugnaatay. Laa tabdiila, wax badalo, likalimaat illaahi, kelimadaha Ilaahay, mawjuudun, ma jira, ma ahanin. Dalika kaasna huwa, asaga unbaa, alfawzu, liibaanti ah, alcadiimu, ee weyn. Dad badan baa owliynimo sheegtay oo inay iyaga owliye yihiin sheegay. Waa riyoona iyo waa buuba iyo weli buu ahaa iyo owliye iyo kullan yaddaci waslan bileyla wa leyla maa tuqiru bidalika waay. Marka nin kasta waa iska sheeganaya, laakiin owliyada lagu sheegay waata owliyada Ilaahay ma cabsanayaan mana murgoonayaan maalinta qiyaama. Waa kuwa, sheekh, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun buu Ilahay yidhi. Waa kuwa Ilaahay rumeeyey asagana ka baqay. Ilaahay ma rumaysa, ma ka baqaysaa? Awliye Ilahay baa tahay. Darajaad bay leeyihiin. Ilahay waa loo soo kala dhow yahay, ma garat? Cilmigaa daraja ah, alla kacabsiga taqwada daraja ah, dikriga xuska alla daraja ah, qofku yani taqwada daraja ah, qofba darajuu joogaa. Laakiin waxaa kow ah inuu Ilaahay rumeeyo kana baqo. Weli Ilaahay markaasuu noqonaya. Ama waa sheekh hebel owliyo, been waay, riyo waa ku arkaa kulaha. Meeshaan soo joogo Muqdisho wax ka arkaa ya, meeshaan soo joogo Muqdisho wax ka arkaa waa kidb. Hadda inay kidbi tahay waa ku jirnaa mugta ya, laakiin rag baa sida ayada sheegto. Owliyada taas maha, sheekh. Owliyada waxaa la yidhi Waa kuwa uun Ilaahay ka baqo. Bishaare bay leeyihiin adduunyada dhexdeeda iyo aakharaba, bishaaray ku leeyihiin baa layidhi. Bishaaray leeyihiin. Bishaarada horta qofka weliga dumar Ilaahay rumeeyo, owliyada waxaa waye qofka Ilaahay rumeeyo kana baqayo ilaa ku dhintay ayada. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud Ilaahay kaaga timaado geeridii dhabta ay kaaga timaado. Nacam. Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala calayhi wuxuu dhahay hadal yaab leh: idaa ra'ayta rajul, ninka haddaa aragtid asagoo yamshii soconaya cala almaa, biyaha ku dhex soconaya, biyaha korkooda badda iska kor socto, kabiisan xer, wayadiiru fi lhawaa, hawadana buubay, haddaa aragtid, falaa takhtar bih, ha ku kitoomin, ha ku kitoomin, xataa tucriduu amrahu cala alkitaab, ilaad arrinkiisa kitaabka ugu bandhigtaan iyo sunnada. Kitaabkaana u fiirinayn. Warya haa, samada maa buubi kale, kuwa kaa horey maxay u buubi waaye? Abshir bacadlo moodha beera boorobagaankii baddaan orod ku soo gooyey, iga jooji. Ambiyadii reer Binu Israiil badda qarkeeda looguma tageen. Beledka makamogi, beledka masalaad iguma qabatana midaa yiri dukuteeda alla sheekhow xirtaa dukunay, asaga ma dukunay, aniga makaan ku dukuday, adinka iska dukuday ma gaarin. Weliba mogta waxaas u diidaya Imaam Shaafici raxmatullahi tacaala caleyh. Ninka haddaa aragta soo biyo ku dul socdo oo samada buubayo, ilaa kitaabka Ilaahay muwaafaqsan yahay aad ka tiraa fiir. Maraha qaarna dadka waxaa loo kala ogaada imaankooda masaa'ibta kolkay musiibada ku habsato muslimiinta, kolkay masaa'ib ku habsato siday u kala qaabilaan. Dad baa waxaad arkaysaa muslimiinna gaala isqabtay inuu gaalada dhankeeda maro, muslimiintana uu ka hiiliyo. Iimaankiisa waa la ogaaday ninkaas. Halkaasaaba lagu kala baxa. Waxyaala badan baa jira, laakiin waa in la iska fiiriyo ninka. Nacam, qofka awliyada Ilaahay ah waa riyoon karaa. Riyada wanaagsan waa bishaaro qofka muminka ogta. Ama qofka laa riyooda wuxuu yidhi waan riyoodayo ninkii hebel ahaayo jannada ku jiraan arkay, waa dhihi karta, waa cadi. In la diiday maha riyada. Ninku waa riyoon karaa hadduu ku riyoodo soo janno ku jiro ama walaalkiisoo janno ku jiro riyo ku arka, iska cadi. Waxaa la dhahaa muminka waxay u tahay bishaara. Warnihi waa riyoodayo ninkii au hebel ahayo xalay jannada ku jiraan arkay hadduu yidhaahdo laga diidi ma. Ama niyow anaa xalay riyoodayo anoo jannada joogaan baa arkay hadduu yidhaahdo, Allah kuu saqir, bishaaro fiican haysaa laleeyahay. Ma ahe bishaaradan laleeyahay lahum bishaarada taa lahum lbushra. Bishaarada culamadu waxaa kaloo dhaheen bishaarada malaa'igta waa la dhihi karaa u bishaaraynaysa mu'miniinta, sidii fii suurati Fusilat aan ugu tegi doono: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu, kuwa dhaheen Ilaahay waa rabbigayna, uma ka bacdi istaqaamuu, toosnaadeen, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa kusoo degay, lahum lbushraa bay leeyihiin, bishaara fi lxayaati addunya iyo wa fi laakhirati. Waas bishaarada dheh. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, naftiina waxay doontaa baad leedihiin, walakum maa taddacuun, nuzula min kafuurin raxiim, martisoor oo Alle xaggiis ka ahaadina waad leedihiin. Waa bishaarada malaa'igta mogta mu'miniinta waay. Mu'min haddaad tahay bishaarada qabso. Haddaad iimaanka leedahay, Ilaahay rumaysay, aadna ka baqaysid, mu'min baa tahay, malaa'igtana waa kuu bishaaraysay. Waa midda ayadda sheegi: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushra fi lxayaati addunya wa fi laakhira, lahum lbushra fi lxayaati addunya wa fi laakhira walakum fiiha maa taddacuun. Waaba ayaddaas, waaba aayadda ayada ah. Walaa yaxzunka, yuusan ku murgin baa layidhi nabi Allow, qowluhum, mushrikiinta hadalkooda. Haddii xaqa rumayni waayaan oy kugu afarnaqaan oy ku dhibaan, intaas way dhaafeene gacantay la geli jireen. Walaa yaxzunka, yuusan ku murjin, qowluhum, hadalkooda. Ina alcizata, sharafta iyo awoodda, lilaahi, Alla keligii bay u sugnaatay, jamiican xaal ay idishahay, cid la qaybsan karta male ilaa cidduu asaga wax ka siiye mooye. Huwa asaga unbaa Asamiicu midka maqa. Qul lilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiin laa yafqahuun. Cizada waxaa iska leh Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, laakiin kuwan waxba ma og. Nin baa wuxuu yidhi, munaafiqi weynaayo munaafiqiinta Madiine joogto weynaa, Cabdullaahi bin Salool la dhihi jiray, wuxuu yidhi: Madiine haddaan ku noqonno midkaan waan ka saaraynaa, uu yidhi, dulliga midka ciziga waxna ka saari doono, uu yidhi. Asaa cizi isu sheegaya, nabiga dulli ku sheegaya. Arrinta bay gudbiyeenoo saxaabada kamid, war munaafiq baa tahay, nabiga ku afnaqeen waxaase dhihi. Ayaddan baa ka hadashay. Haa, ayaddan ayada iyadaa ka hadashay. Marka cizi iyo sharaf Ilaah baa iskale, rasuulkiisa ayaa leh, mu'miniinta ayaa leh, nasrigan ayaa iyagaa iska leh. Ciribta dambana waalcaaqibatu litaqwa, midka Alle iska jira baa iska leh. Alaa hooy, ina lilaahi, baraarug way, waxbaa lagu fahansiinayaa. Ina lilaahi, alla keligii waxaa u sugnaatay, man fi samaawaati, ciriryaal dhexdood waxa ah, iyo waman fi lardi, dhulal waxa ku dhex sugan intaba, wamaa baynahumaana waan arki doona inta u dhexaysata kulli. Wamaa yattabicu, raaci ma hayo, aladiina kuwa, maa yattabicu aladiina, kuwii raaci ma hayaan, yadcuuna, baryayo, min duunillahi, alla sokodii, shurakaa'a ma raacayaan. In yattabicuuna, maa yattabicuuna, ma raacayaan, ila danna, male mooye. Wa in hum, maa hum, maynan ahaanin, ilaa yakhrusuuna, kuwa mala awaalaya mooye. Waa iska qarjajeex yani. Waxaa la yidhi ayaddan waxay leedahay, Ilaahay horta waxaa u sugnaatay sidaan hadda soo marnayba ciri dhul waxa ku dhex jiro. Kuwan mushrikiinta ah oo mushrikiinta daba socdo, ayaga naftooda ku raaci mahayiin xaqiiqo, danni iyo mala awaal bay ku raacayaan, ama ay saxsan yihiin ay ku raacayaan. Wamaa yatabicuun ila dan, Ilahay malay ku raacan buu yidhi. Maladoodana haddana waa mala qarjajeex ah oo qar iska tur ah, wax saxsan maaha. Waa arkaysaan u malaynaa, waa mala iska qarjajeex ah. Nacam. Huwa Alle alladii, Allihii weeye, jacala, yeelay, lakum, adinka idin yeelay, alleyla, habeenka idin yeelay. Habeenka Allah noo abuuray, litaskunuu, saad uga xasishaan, fiihi, dhexdiis. Wanahaarana waa idin yeelay maalintii, mubsiratan, xaal ay tahay mid wax arkaysa. Maxaa laga wadaa? Dhac aftiin waay, wax kastoo arkay. Haddaad safraysa waad safraysaa, haddaad shaqaysanaysa waad shaqaysanaysaa, waxaad rabtid baad ku arkaysa way. Maalintii nafteedii la yidhi ayadaa wax arkaysa, ma hada wax kutusaysa way, waa aftiin. Ina fii daalika, kaa dhexdiisa waxaa ku sugnaaday, la aayaatin, aayado, liqowmin bay ugu sugnaatay dad kuwaasoo yasmacuun, wax maqlayaan. Ilaahay waa midka habeenka noo yeelay saan ugu nasanno, maalintana noo yeelay saan wax u aragno, u shaqaysanno. Laakiin aayada baa ku jiro. Qaaluu, waxay dhaheen, ittakhada Allaahu, Allah wuxuu yeeshtay, waladan, caruur buu yeeshtay ay dhaheen. Subxaanah, nasahantiisii. War waxa ay sheegayeen waa been. Huwa Alle alghaniyu, midka deeqtoon weeye, waxbana aan u baahnayn. Lahu, keligii waxaa u sugnaatay, maa fi samaawaati, samadaha waxa ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ahaaday. Waa markii saddexaad oon marayna ayadaas inta cashirka hadda ku jirno, inta hadda cashirkana ku jirno waa markii labaad. Alaa ina lilaahi maa fi samaawaati waalardi baan soo marnay. Alaa ina lilaahi man fi samaawaati waman fi lardina waan soo marnay. Haddana waatan lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Waa isla darsiga maag loo soo celcelinaya ma hayo. In cindakum maa cindakum, in cindakum maa cindakum, agtiina ma ahanin, min suldaanin, wax xujo ah, bihaada, kan aad sheeganaysaan oo Allo inuu caruur leeyahay ah. Ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, cala Allaahi, Alla korkii, maa laa taclamuun, waxaad ka warqabeen, waxaad ogeen ma Alla ku sheegaysaa? Ittakhada Allah walad waxay dhaheen Yahuud, waxay la soo istaageen Cusayr ibnullah, ninka Cusayr la yidhaahda Ilaah baa dhalay dheheen. Nasaaro waxay la soo istaagtayba Masiix ibnullah, Masiix Ilaah baa dhalay. Kuwii kufaaru Qurayshna maxay la soo istaageen? Nabiga reerku ka dhashay, reer Mako, albanaatu almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igta ayay kuwaas ugu xumay kuwa hor labada hor kuwana ka almalaa'ikatu banaatullahi dheen, malaa'igta gabdhaha Ilaahay. Qur-aanku waa eedeeyey, wuxuu dhahay: kolba haddaad carruur u yeeshteen, adinka maa wiilal isu yeelay oo Allana gabdho u yeesheen.